Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku guda jira safarkiisa deegaanada Galmudug ee ugu kuurgalayo xaaladaha amniga iyo nolosha bulshada, ayaa goordhow gaadhay magaalada Galinsoor ee gobolka Galgaduud, wuxuuna kadib uga sii gudbi doonaa dhanka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweyne Xasan oo weheliye madaxweynaha xafiiska bannaynaya ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa salaan la dhex qaaday boqolaal ka mid a shacabka reer Galinsoor, kuwaasi oo safaf dhaadheer ugu jiray soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa. Sidoo kale, Madaxweyne Maxamuud oo goob fagaaraha kula hadlay bulshada reer Galinsoor ayaa ugu baaqay inay xoogga saaraan ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo wada noolaanshaha bulshada. Waxaa kale oo uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in magaaladu ay noqoto deegaan nabadda oo ay si walaalnimo ah ugu wada nool yihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed ee wadadega. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xalay ku hoyday magaalada Cadaado oo gelinkii dambe shalay lagu soo dhoweeyey, kadib markii uu safar dhinaca dhulka uga soo baxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Socdaalkan ayaa kusoo beegmaya xilli haatan khilaafka siyaasadeed iyo midka amniga u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalku uu toddobaadyadii ugu dambeeyey si weyn ugu soo ururay gobolka Mudug, waxaana Puntland ay maalmo ka hor digniin adag ka soo saartay booqashada madaxweynaha ee magaalada Gaalkacyo, taas oo u muuqata inay dhagaha ka furaysatay Villa Soomaaliya. Si kastaba, dhacdooyinkan ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo in muranka siyaasadeed ee Muqdisho iyo Garowe uu isu bedelo loolan amni oo si toosa uga dhex muuqda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa waxa uu safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ka bedelo xiisadda taagan oo horay u sababtay inay labada dhinac ku dagaalamaan deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Puntland ayaa lagu eedeeyey inay faafisay warar iyo dacaayado been abuura oo la xidhiidha masiirka safarka madaxweynaha ee Gaalkacyo, kadib markii ay soo shaacbaxeen warar dhinaca Puntland laga soo abaabulay oo tibaaxayay in Siciid Deni uu oggolaaday waxa loogu yeedhay inuu booqdo Madaxweyne Xasan Sheekh Gaalkacyo, kadib markii odayaasha dhaqanka ee magaaladu ay madaxweynaha kala hadleen inuusan samaynin wax abaabul ah oo dhinaca ciidamada. Hase yeeshee, falanqeeyaashu waxay leeyihiin wararkaasi waa kuwa u wanaagsan dhinaca Siciid Deni oo si weyn uga walaacsan booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh ee magaalada Gaalkacyo, uu aaminsan yahay inay u noqonayso libin siyaasadeed.